اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا دينا إلا أديته، ولا مرضا إلا شفيته.
Qaariga Soomaaliyeed Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, oo ah aasaasaha xarunta Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, ayaa kulan qada sharaf iyo soo dhoweyna ugu sameeyey xarunta Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi culimo udiin ka tirsan Jamaacadda Tabliiqa, kuwaasoo u yimid dalka Kenya ka qaybgalka kulandiimeedkii sanadlaha ahaa oo lagu qabtay magaalada Nairobi, kuwaasoo u kala dhashay qaaradaha kala duwan ee dunida. Culimmada Tabliiqa ayaa xarunta Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi waxaa si laafurnaana ugu soo dhoweeyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barta markaska Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi. Maamulaha Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, Ustaad Daaci Yaxya Yuusuf, oo madasha soo dhoweynta ka hadlay, ayaa ku soo dhoweeyey culummada xarunta Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi.
Alxamdu lilahi xamdan xamda, washukru lilahi shukran shukra. Maanta waxaynu joognaa Majaalis Alqur'aan fi Nairobi, Kenya. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Abriil 2025-ka, kuna beegan 23-ka Shawaal 1446 taariikhda hijriga. Maanta xaqiiqatan aad baynu u faraxsannahay, farxad weliba 100% ah. Waxaynu aada ugu faraxsannahay culimada ka tirsan Jamaacada Tabliiq una yimid kulan diimeedkii si sanadlaha ah ugu dhici jiray dalka Kenya, gaar ahaan ee Nairobi u yimid, ayagoo ka kala yimid qaaradaha adduunka oo idil. Xaqiiqatan wujuuh aada u qurux badan oo maantana soo booqatay oo Majaalis Alqur'aan fi Nairobi, Kenya soo booqatay, aad baynu ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan wujuuhda waxaa si gaara u soo dhaweeyey, jazaahu Allahu khayra aljaza, mu'asiska aasaasay Majaalis Alqur'aan, Sheekh Xasan Alwaajidi, isagoo casuumay oo ku martiqaaday Majaalis Alqur'aan. Xaqiiqatan anigoo ku hadlaya afka maamulka ee Majaalis Alqur'aan, waxaan leenahay farxad gooni bay noo tahay kasoo qaybgelkiina, imaanshihiinana farxad gooni bay noo tahay. Inkastoo badankooda aysan fahmaynin luuqadda Soomaaliga, laakiin haddana waxaan leeyahay kusoo dhowaada Majaalis Alqur'aan fi Nairobi, Kenya, kusoo dhowaada. Waana markii ugu horeydo Majaalis Alqur'aan jamaaco kaamila cadadkoodu intaan uu la egyahay oo Jamaacatu Tabliiqa ay soo booqato Majaalis Alqur'aan. Biidni Illaahi albaari, insha Allah kulamada kaloo dhici doona waxaan rajaynaynaa insha Allah booqashadiinu inay nagu soo laalaabato, ay nagu soo noqnoqotaan rajaynaynaa idinka Ilaahay. Waxaan leeyahay qalbi furan ugu soo dhowaada Majaalis Alqur'aan fi Nairobi, Kenya. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Cumar Tanzani, oo ah amiirka jamaacadan, oo ka hadlay kulankan maamus sharfeedka ee loogu sameeyey xarunta Majaalis Alqur'aan ee magaalada Nairobi, ayaa uga mahadceliyey Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi iyo maamulka Majaalis Alqur'aan soo dhoweyntooda walaaltinimo.
Ndugu Waislamu, jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye leo tumekusanyika kwa nyumba hii Majalisul Quran ambaye inakuwa chini ya Sheikh wetu Sheikh Hassan Alwajidi. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema kweli, jana fadlillahi subhanahu wa ta'ala ijtimai ikamalizika, na Sheikh ametualika leo kwa makundi wazee ambao leo wanataka kusafiri. Lengo na madhumuni bifadlillahi subhanahu wa ta'ala, kwanza ni tuna shukuru kwa hii Majalis Alquran ambayo Sheikh mashallah ametengeneza na watu wengi wanasoma hapo, wengine wanapata ilaji, wengine wanapata mambo mengi. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala sote atujalie wenye kufanya bidii ya dini, na sehemu hii ambayo tumekutana Majalis Alquran, Allah ajaze khairi na baraka inshallah, na iwe sababu ya hii kutoa maduat, kutoa watu ambao wanafanya bidii ya dini insha Allah taala. Allah subhanahu wa ta'ala sote atupe tawfiq insha Allah.
Xarunta Majaalis Alqur'aan ee dalka Kenya, oo ka dhowaad sanad iyo bar ka hor uu dalka Kenya ka asaasay qaariga Soomaaliyeed Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, ayaa ka kooban xarumo waxbarasho iyo sidoo kale qur-aan saar. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.
أحمد الله إلهي ذا الكرم.
حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم.